Dhisaba jooga. Caawa sheekan ku hayaa baa nin fiisa soo qaata Ingiriiska.
Hay.
Ninkii baa subaxii wuxuu yidhi: "Dhifiqow, waxaan soo booking garaysanayaa, tigid baan soo goosanayaa, jabanaan kuu qaadayaa, waynu wada jabanaynaynaa, guri baynu fadhiisanaynaa keen." Saanu ninkii wada jabanaynay buu wuxuu yidhi: "War Dhifiq, waxaan kuu sheega, haa, waxaan kusoo dhufsanayaa bookingkii fiisi baan tigidkaan ku bixi lahaa." Wuu iga tegi. Bookingkiiba kusoo dhufsaday oo anoo jabanihii intuu ka tegay iyo intii dib raacay oo qaadkaan waan la hadlo, waxaan ku yidhi: "Qaad inoo keeno." Qaad kale inoo keeno. Kiiladii kale markuu saa u dhigay oo uu furtay, annaan kiiladii ii dhig keenay aan cunayaa, halkaa feedha ayuu yidhi, nabar bay haya. Dhulkuuba isku tuurayba. Gaari baan wacayo, waryaadheen niman iyo niman dhubaantaa, warkaaleen ninkii waa sakarada, waa lala carro, mise jidka intii sii socday buu go'aa, yuu dhinta. Anigii qaadkiisi iyo qaadkaygiiba isku darsaday oo kookiisi iyo kookahaygiisa isku darsaday oo shaahaygi iyo shaahiisa isku darsaday oo sigaarka.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Oo ma nin inta wixiisaa cunaysaa marka?
Ma Ninkii dhintay qaadkiisii iyo sharaabkiisii isku darsatay.
Oo haddaa ma qof nool baad wixiisa cuni lahayd oo soo taagana ku odhan waxay iga iska jeerta. Markii fidle markay ahayd baa la dhifqow, ninkii meydkii waa lasoo saaray, waa lasoo saarayaa, keliyaha iyo beerka lagala baxayaa, guri baa la geynayaa, adiga iyo wiil kale soo kaxayso, adiga wiilkaasi meydka wada haya inta waa uu ka baryay oo ilaaliya. Waxaan saan waayo qaadka yaa noo hayo, qaadkan kusoo jeedi lahayn oo qaadkii baa naloo qaado.
Oo meydka la joogta marka.
Aroortiina maxaad siinaysaan? Aroortiina waxaa lagu siinaya $50 oo lacaga.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Anigoo nama qaban horta qosol annagaa ku haynin. Kii yaraa ma garan, shantii kiilee qaadka ahaabaa kii yaraa markuu laba qori ka cunay buu yidhi: "Nimaan qaad cuni jirin inaadana waan seexanaya, waan loonaya, anigu waa iska seexanaya." Saan ilaahu ka naadaa iga seexiyey, seexo, isdul seexda adiga meydka halkaa seexo. Awaaru de qosol.
Innaa lillahi wa innaa
Awaaro markaad qosl wax kaa qosliyo war horta dee bal maqal. Saddexdii iyo barkii markay ahayd, saddexdii iyo barkii markay ahayd baa anoo murqaan cirkaa marayo, shantii kiilo, 3 kiilo iyo bar igu tagtay, kiilo iyo bar ii hadhay baa waxaa dhaqdhaqaaqay kii meydka ahaa, dhaqdhaqaaqay kii meydka ahaa, kii noolaa baa dhaqdhaqaaqay. Siskoyo ninkii noolaa baa ii dhaqdhaqaaqay. Anna waxaaban u qaatay inuu kii meydka ahaa dhaqdhaqaaqayo.
Aha, kii baa dhaqaaqay miya?
Telefoon baan diro nimankii dhubaantaa ku war ninkii meydka ahaa soo nooleeya, soo cararay, nacalaa biyo ku yara soo yaaca ninkii meydka ahaa noolaayi. Hadda waa wallaahi waa dadkii yaacaya ay soo galay, meydkee noolaaday. Intuu dadkii soo socday baan sidii haddana meydkii bal hubi, waa raxraxay uun suu yidhi: "War naga tagna, calaa baa ku yara hana tosinaan kaa seexanay iyo weygu hoogado bayla nin nool baa kula joogay, laa ilaaha illa Allah.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Gowdhe.
Ay.
Diidu
Walaa adiga naga qosliyaa ilaahay igu. Ay, ku soco.
Cabsi ma jirta.